Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa. Isinka igu Ilaahay, haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Bulshada meeshaas ku soo baxday oo reer Cadaad ayaan ka salaamayaa oo ka doodayda ninka la yidhaha Said Cali oo cadaalad la'aan lagu xukumay. Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay, waxaan codkaan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax ayaga noo baxsha. Cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa naloo adeegsaday, dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Salaamaha la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Dadka hadda meesha soo fadhiyana waxaan leeyahay na kacasha oo beebayaasheeda noo kacasha. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa. Isinka igu Ilaahay, haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Maxkamaddu inay baadil ku shaqaynayso oo dadka dadna cadaalad raadinayo, dadna aysan cadaalad raadayn, maadaama maxkamaddu maxkamad Soomaaliyeed hadday tahay, dadka Soomaaliyeed inuu u wada sinan yahay oo laba uusan laba qof kale ahayn ayaa muuqat aan rabna annagu. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Kii macallinka dilana asna waa la iska sii daaya. Maxkamadda in annaga nagala xoog badan yahay hamoodin. Cabashada anjeedaha waxaa weeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo annaga godob naga galay. Haddaan i doorannay madaxweyne Soomaaliya oo dadka inuu xaq sooro oo maxkamadda asagaa doorta, madaxweynaha asagaa ka sarreeya, qofka maxkamadda ka sarreeya asaga weeye. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga haddii cadaalad la'aan ugu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya. Annagu waaba gaaraan taaganaaba. Waana salaamaya.
Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa cali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayd Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaan oday war u diro uma imaan. Inaan waxaan rabaa Sayd Cali sharciga islaamka la mariyo. Qodobo iyo dastuur iyo qodobo gaala soo dhigtay midna ma rabo. Sharciga islaamka aan keenna. Waxaan rabnaa sharciga islaamka inuu helo. Hadduu waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha helo, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa cali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Waxaa kuu soo haray qofaan waxaa la yidhi dambaas dabaan dambaskiisa laga leexan, dhuxushiisa lagu gon dambaskiisa lagama leexo. Habar Gidir waa la yaqaan. Habar Gidiraan baaq u diraa halkaan. Habar Gidiray fadhiga ka kaca. Sayd Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gebigiina waa wada xukuman tihiin. Til toogashaa anaa xukuman, Sayd Cali yaa xukuman, qofkii Habar Gidiraha xukuman. Sayd Cali kaliya arrintu ma ahan. Habar Gidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan.
Khaasatan Sayid Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habargidiraan soo hubayha. Habargidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habargidir soo hubayn.
Habargidir qoryahooday wataan.
Warkaa iska dhaaf.
Ka soo baxnay saakana bannaanka waxaa.
Warka war la iska yidhaah, war la iska yidhaahay arki jira, laakiin midkaa mid la iska yidhaah ma noqaayo.
Qof walba xaniyihiisu taabanaya.
Diinta Ilaahay haddaan isku xukumin wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin wax hagaagaya ma jiraan. Nabadima dhacayso. Waa kuwaa meel kasta la isku laynaya. Haye, waxa dadka xumaynaya waa diinla'aanta. Nabadgelyo la'aantu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Qabyaaladdu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Xaaraantoo dhan waxaa lagu samaynaya waa diinla'aanta. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintu dadka diinta ha ku xukumeen. Odayaasha xaaraanta qaadanayana ha joojiyeen. Culummaduna ha ka hadasho. Ilaahay ka baqa.
Habargidiroo toosta waa adduunyo toosta, Habargidiroo qalloocana waa adduunyadii oo qalloocanta. Ma fahanteen? Saleebaan naceeb iyo Habargidir naceeb wax nalaga qaadaayana ma jirto. Wiilkeennan cadaaladda sharciga islaamka in lagu maamulo u baahan. Anaga sharciga islaamka u taagana, sharci islaam baa ku dhalanay.
Waa jirta Habargidir naceeb. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir haddii nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya.
Mar kastaba muxuu ahaa maxkamaddii hore xukunkeeda soo saartay, tii labaadba, tan saddexaadna, kulli wax annaka aan aaminayn midna maaha. Mar haddii xukun dila meesha la keenaba kuma qanacsan annaka. Seecada asaga muxuu ahaa mausa qiran falkaa inuu asaga si kasta u samey mausa qiran.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macallin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin. Max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo.
Magacay waa Macalin Maxamed Cabdi Xirsi. Waxaan ku suganaa magaalada Cadaado. Waxaan ka banaanbaxaynaa, ii sheegay, muxuu xaqdaradii iyo muxuu iyo go'aankii maxkamadda ay soo saartay. Anagu dad islaam baan nahay, sharciga ma diidanin, laakiin xukunka soo baxay xukun sharci islaam wax ka qabta ma ahan. Seecali hadduu dembiile yahay, anaga dembigiis difaaci mayno, laakiin waxaan le maadaama aan nahay ehelka Seecali, sida ehelka hoose, waxaan ka soo horjeednaa xukunkii hore maxkamadda gobolka iyo xukunkii labaad maxkamadda racfaanka, labadaba ka soo horjeednaa. Waxaan ugu soo horjeesannay wax sharci islaam ah halkaas kama dhicin. Sharciga waa ku dheelnay, sharciga waa naqaan, sharciga waa u hoggaansannaa. Dad sharciga diiday anaka ma nihin, laakiin xukunkaas xukun sharci ah midna ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay xukunkaas ha ka laabato. Seecale haddii sharciga lagu xukumo raalli baan ku nahay anaga, ehelkiisa baan raalli baan ku nahay, laakiin sharci daro raalli ku noqon mayno.
Kiiska Sayid Cali kiisas badanaa Soomaaliya ka dhaca, muxuu uga duwan yahay? Maxaa loo hurinaa?
Kolley kiiska Sayid Cali waxaan u fahamsanahay inuu xoogaa siyaasadaysan yahay. Soomaaliya kiisas fara badan waxaa ka dhacay Sayid Cali kiisa xataa ka daranba. Maadaama uu ka dhacay kan Sayid Cali, waxaa laga dhigay xoogaa, ii sheegay, muxuu ahaa, saan u fahmaan shakhsiyaddeeda, in xoogaa qabiil naceeb oo siiba qabiilka reer Xaaji xataa keliya maxkamadda iyo muxuu ahaa iyo dowladdaba xataa keliya taarget gooni ay ku hayaan. Marka kiiska waa kiis siyaasadaysan waa. Mar kastaba muxuu ahaa maxkamaddii hore xukunkeeda soo saartay, tii labaadba, tan saddexaadna, kulli wax annaka aan aaminayn midna maaha. Mar haddii xukun dila meesha la keenaba kuma qanacsan annaka. Seecada asaga muxuu ahaa mausa qiran falkaa inuu asaga si kasta u samey mausa qiran. Wuxuu sheegay keliya bis in muxuu ahaa wixii keliya muxuu shidaalka oo soo gaday, wixii oo keensaday, laakiin si xaaskiisa oo jeclaa. Hadduu Seecada oran lahaa gabarta anaa si kasta u gubay, qof maanta difaaci lama jirto. Markhaati ku caddeeya Seecada gabarta inuu kas u gubana haba yaraatee ma jirto. Anagu sida islaam baan nahay, sharciga waan ku dhaqannaa, waan ku dhalannay, laakiin waxaa jirta meesha xoogaa cadaalad daraa jirta. Waxaa marka aan ka banaan bixi aan diidannahay cadaalad daraas keliya waa ee sharci ma diidan anaga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska ninka la yidhaha Siciid Cali, ninka la yidhaha Macallin Daa'uud.
Oo dacwada waayahan ay ka socotay magaalada Muqdisho ka socotay, maxkamadda middii la geeyey iyo middii dambe ah, labadooda kulli waa la soconnay. Meeshaas markaan fiirinnay, waxaa ka muuqatay sidii odayaashii horeba u sheegeenba, farya bidixeena ka muuqatay. Kowdii hore waxaan ogay markii la geynaya ninka maalinka maxkamadda la geynaya, dadka eheladiisa oo markii maalinkii maxkamadda soo aadayay xataa waa loo diiday. Waxaa la yidhi aadi misiin ali hooyadiisu dhashay oo haddii lakuu ran yahaa halkaas xataa la socotay waa laga xirtay albaabka, waa loo diiday cadaalad darro darteed. Sidaa darteed iyadoo sidii u socoto, iyadoo markhaati lagu xukumay, iyadoo markhaati aan la arag oo markhaati aan mataqaanaa dilku iisan joogin oo qof lagu qanci karo, dhihi karo qofka waa qof mas'uul ah ama loo qaateena uusan midna uusan jirin, ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah aa lagu xukumay. Taas markay dhacday, maxkamadda rafaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midda lasla la yidhi haddii lagu riyayo adigana sidoo kale iraac, asna waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Cadaaladna maahan, sharcina maahan, waana qalad, waana wax dadka isku diraya weeye. Wax maaragtay waxaa la rabaa maxkamad dadka u dhexaysa, waxaa la rabaa si cadaalad ah oo wanaagsan oo haddii la kuu ron yahay dadka u dhexaysa inay u kala xukuntaa la rabo. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas annugu hadda caayi mayno, waa maxkamad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaan leenahay kiiska dib ha lagu noqdo. Kiiska lagama fiirsan, waa lagu degdegay, dib ha lagu noqdo. Haddaan lagu noqonna hadda waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macallin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo. Xukunka la maray been weeye. Xukun naago ay soo abaabuleen oo laga soo abaabulay guriga Xasan Shiikh iyo wixii la mida weeye. Cadaalad darradani waxay ka socotaa cayaartii ka dhacday gobolka Banaadir. Maxaa keenay? Galmudug badintii ay badisay oo ay koobka qaadatay ayaa wada cadaalad darradan. Doonina mayno, kuma qanacsanin.
Habargidir naceeb dooni mayno.
Habargidir nabciya u keentay, diinta Islaamka inaan lagu maamulayna u keentay. Sharciga Islaamka 15 kiis oo Saleebaan leeyahabaa dhacday. Dhuusamareebay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday. Abgaal baa dilay, waa la qariyey. Hebelow kalaa dilay, waa la qariyey. Xawaadlaa dilay, waa la qariyey. Shiiqaalaa dhacda, waa la xiray. Dhuusamareebaa lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil. Baalkii waxaa lagu dilay Mareer Gur, wadaadkii kale wax laga soo qaado ma laha. Intaasi waxayna tusaydaa Habargidir nabcaanteeda, Saleebaan gaar ahaan nabcaantiisa. Ilaahay ma nabca, Ilaahay ma nabcaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daa'uud diinta Islaamka in lagu xukumo hadduu xukun leeyahay, cadaalad inuu helo. Annaga dhani waxaan u taalannahay cadaalad inuu helo, gabadhuna ay cadaalad hesho. Waa walaashan, waa jecelnaha, waa ina adeerteen. Allaha u naxariiso Luul Cabdicasiis. Annaga xaasid kuma ihin walaalkeenna inuu cadaalad helo, walaasheenna ay cadaalad hesho, diinta Islaamkana lagu wada maamulo.
Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo nin dollar qaata ah oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax yaga noo baxsha. Cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa nala adeegsaday, dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga haddii cadaalad la'aan lagu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya annagu.
Ninka laaluushaa lagu bixiyey, annaguna laaluush ma cunno. Culumaana culumuu ka soo jeed Sayid Cali, 15 culumuu ka soo jeedo oo isdaba taalla. Mana ogolin in been cid loogugu maamulo, ma ogolin. Kiiska Sayid Cali waxaa weyneeyey diinta Islaamka inaan lagu maamulonaa la rabaa oo annaga nala qariyo. Mana la qarin karo. Waa soo jeednaa maanta, waa soo jeednaa.
Annaga Habargidiraa nala yidhaahdaa, waa nala yaqaanaa. Annaga wax cadaalad darraa ma rabno. Nabad haddii la dhahana, Habargidir nabadda ayadaa kaa jecel, ma fahantay? Qaloo xabad haddii la dhahana, annaga qori qaadista badda way nagala fudud.
Fududahay. Fariinteeda u dambaysa waxay tahay anaa u dirayaa inaan cadaalad aan helno, aanan nalagu maamuli doonin dastuur annaga iyo dhaqan gaaleed. Dhaqan gaaleed ma rabna annaga, muslimiin baan ahnay. Kitaabka jaamaca islaamka ayaa nagu maamuli doona insha Allah. Islaamka kor ha ahaado, Habargidir ha noolaato. Habargidiroo toosta waa adduunyo toosta, Habargidiroo qalloocana waa adduunyadii oo qalloocanta. Ma fahanteen? Saleemaan nacaab iyo Habargidir nacaab wax nalaga qaadaayana ma jirto. Wiilkeennan cadaaladda sharciga islaamka in lagu maamulo u baahan. Annaga sharciga islaamka u taagana, sharci islaam baa ku dhalanay. Annaga Habargidiraa nala yidhaahdaa, waa nala yaqaanaa. Annaga wax cadaalad darraa ma rabno. Nabad haddii la dhahana, Habargidir nabadda ayadaa kaa jecel. Ma fahantay? Qalooc xabad haddii la dhahana, anaga qori qaadista badda way nagala fududahay. Qorina cidna nagulama faanayso. Wiilkeena waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaaladda sharciga islaamkana lagu maamulaa. Wax dastuur oo la dhahana maba jiraba. Anaga muslimiin anana dastuur gaaleed ma rabno, mana nalagu maamulaayo. Waxaa lagu dareemayaa rag baa qandaraas ku soo qaatay, waayo Habar Gidir badana dadkaas hadda Soomaalida joogta kala baroo bar way necabta. Waa ogtay social media waxa ku socdo. Kiiska oo Sad Calina waa aragtay hawadu inuu galay, meeqaa falal ka xunoo la geystay, wax soo buubuniyey, wax soo qaada ma aysan jirin. Ma garatay? Marka waa annaga gooni baa noola raadsanayaa. Habar Gidir baan ahna, Saleebaan baan ahna, cid yacni wax naga qaadi karta ayaan Ilaahay ahaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirayaa fariintan, hadduusan si deg dega uusan wiilkeena cadaalad uusan noogu raadin, Xasan Sheekh Maxamuud ballan waxaan ugu madaxtooyena aan calanka Galmudug aan ka taagi doono insha Allah biidnillah. Fariinteeda u dambaysa waxay tahay anaa u dirayaa inaan cadaalad aan helno, aanan nalagu maamuli doonin dastuur annaga iyo dhaqan gaaleed. Dhaqan gaaleed ma rabna annaga, muslimiin baan ahnay. Kitaabka jaamaca islaamka ayaa nagu maamuli doona insha Allah. Islaamka kor ha ahaado, Habargidir ha noolaato. Madaxda iyo dowladda kuwa inta sharafta leh waxaan ku baaqay inaan cadaalad helno, aysan wiilkeena wax yacni aanan lagu maamulin kitaabka sharciga islaamka, waxaan ahayn inaanan lagu maamulin. Anaga cadaalad baa u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macalin, waa ku salaamay iyo bahda ku xiran idaacadda dhexdhexaadka ah ee SMC. Dhexdhexaad waxaan ka wadaa, waxaan arkay wax badan isagoo ka dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahay, haddii la dilahayna waa usoo sheegaya, aan ka dhegeysta, haddii la dhibaatayna xataa waan sheegayna annaga. Taas dhexdhexaad ka wadaa, beenna kuma aqaan idaacadda. Xataa waxaan xasuustaa ama aad xasuustiin intiina badan dhegeystaa, war ciidamada Soomaaliyeed waa la dhamayn rabaa, weligay ma iloobayo, xataa weligay ma iloobayo. Soo daad marka waxaan rabaa maanta usoo gala meeshan. Soomaaliya horta islaam baynu nahay. Soomaaliya waxaa la lahaa 100% waa islaam, waasaan aaminsanahay. In yaroo Ilaahay ha soo hanuunsha ayna imaan ka qaaday ma dhihi karna. Ilaahay ha soo hanuunsha, haddii jiraan waa jiraan. Ujeedkiiya marka waxaa waaye, waxaan arkayay oo saaka iyo meediyaha ka fiirsanayay Cadaado iyo banaanbax laga sameeyey meelo lagu sheegay oo dhibaato fara badan ka jirtaba. Haddii wiil la dilay laga xanuunsanayo, kan 12 jirka ah oo reer Caada ay shala jarjareen isagoo nool, baangad jarjareen sida kawaankii, kaasba habar hooyo hooyaa dhalay, hooyo aabbaa dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dulmi. Ilaahay raalli kama ah, annama taageerhayo. Nin waxaan arkayay inta kusoo labisay dharkii NISA, hubkii NISAna soo qaatay, dhahaya 1000 wiil baa u dhimanaysa, 10,000 oo qof oo 10,000 qof dili karta yaan hayaa oo xarga ku haya, celcelinahaya, gabadhan ha la iga qaato, haddii la iga qaadan waayaan kunka qof baa wadda ka qaadahaya. Horta nin waxaan ku leeyahay, gabadhaada hayso, cidu kaama rabtee. Qabyaalna faa'iido ma laha. Haddii qabyaala faa'iido leedahay, ninkaas dhahaya waa hooyada abtigeed, kumana raacayo. Waa hooyada abtigeed laxmi ah, kumana raacayo. Qabyaalad iyo dulmi midna kuma raacayo. Ilaahay baan ka magangala, beri baan ka ah. Ka soo kac. Marka waxaa la yidhi, Soomaali ku fahmadaa, kii wax dulmiyey hadduu ooyo oo indhihii wax dulmiyey ilmeeyaan, indhihii la dulmiyey maxay samaynayaan baa la dhahaa. Adigii wax dulmiyaa noocan samaynayee, haddii lagu dulmin lahaa maxaad samaynaysaa? Laba su-aal baan ku weydiinaya. Waa mida horta, Sayid Cali meeqa qof buu gubay? Ma dilina, waa guba. Ma hal qof mise ka badan? Meequuse dhuungooya? Waa su-aal. Su-aashaadaan ku weydiinaya waxaa tiri, gabadhaan iga qaata, quruxda badan, guursada. Haddii lagaa gubo seed noqon lahayd? Adoon lagaa gubin baa noocan u boodboodaysaaye oo lagu celin lahayo, xargal lagu hayaaye. Haddii macnaha lagaa gubo maxaad samayn lahayd? Haddaba Sayid Cali aan soo noqono. Sayid Cali waa mufsad. Ilaahay baa wax cadaabi kara. Ifku laba qof ku cadaaba, lix qofna waa dhuungooya. Maxay tahay rixinkiiyo asxaanka loo sameynaya marka?
Waa in la gubaa weliba, in la toogta ma ahana. Ya waa in la gubaa, in la toogta ma ahana. Waxaa soo haray adiga nin yahow, aayado bilcagsi loo qaato. Waxaan maqlay xilligii Yuhuudda ay Nebi Maxamed calayhi salatu salam waxay u qaateen aayadihii kusoo degay asaga inay bilcagsi u isticmaalaan. Aayado bilcagsi loo isticmaalana Al-Shabaab baan ku arrin oo qof islaama dhiigga lagu banaysto. Waxaan kuu sheegayaa adiga noocaaga oo kaleeto, awowe noocaaga oo kaleeto waa aqaana aniga. Wuxuu leeyahay indha cabsaduu leeyahay mooge indha xishooda ma laha. Ilaahayna kama xishoonaysid, aadanihiisana ma xushmaynaysid. Tusaalaan kuu soo qaadaya, afkaaga maxaad ku fulan? Waxaad leedahay kanaan yeelaynaa, kanaan yeelay, waxbaan laynaynaa, yaa gacmaha ku haya? Waa beentaa wallaahi, waxaad samayn karta male. Runtaan kuu sheegaya, Ilaahay inta ka cabsata u noqotid gabdhaha iyo caruuraha masaakiinta soo kicinaysidna, kole aad caqli malihide dadkoodii ha coshadeen. Tusaalaan kuu soo qaadaya, waxaa la dhahaa jareerta iyo Carabta iyo maahan dad jira maahan waxba. Ya idminis waxaa weeye qofkii Soomaaliya aan isbaara dhiganin oo aan wax dhicin oon uma dhibaataynin waxba maaha, soo maaha? Waxba dilka soo maaha? Ogow hadda Ilaahay bay ka cabsanaya, gacan xidida lah ku taalle, gacan xidida leh yaa ku taalla. Tusaalaan kuu sheegaya, haddii sidii ninkii dhihi jiray Jeneraal Sheegow inta wiil ciddiinaa guriga lagu weeraro Garaaca Saleebaana dulmi lagu layn lahaa oo kuwii uu dilayna dilay dhihi lahaa magtooda bixi isagoo isdifaacaya, kuwii laga dilayna la dhihi lahaa ay dhintay wey, maxaad samayn lahayd? Haddiise luul iyo cunugii uurkooday ninka gubay uu shiikhaal ahaan lahaa oo tan la gubayna ahaan lahay midda saaka weji ka faydisay, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Adoo hadda dulmee ah oo wax dulmiyey yaa dulmanihiisaan ugu hanjabaysa cagtuuleynaysaa, maxaad samayn lahayd? Haddaba war baa idin sheegaa, shiikhaal hadday igu soo orod tahay, Mudugna waa idinla degan tahay, Jawiilna waa degan tahay, Kax shiikhaalna waa degan tahay, ma garanaysaa? Fooda geliya, waa markii idinku dambeysay, ma garanaysaa? Weligii anugu ma arkin, runtaa idiin sheegayaa, maamaabaa idiin soo qaadanaa maanta. Ukun boodboodaysa oo dhagax laga celin laayahay weligay ma arag. Ukun wallahi dhagax waa kugu dhici, wallahi dhagax waa ku jibinahay, waa ukun boodboodaysa, dhagax rabta inay haraatido oo hardiso, dhagaxii bay u dhaaranaysaa. Hadda waxaan umalaya saaka ukuntii dhagaxa u dhaaratay oo la sheegay inaad tihiin, ma garanaysa? Waxaa la qiyaamaha markii la gaaro waxaa soo bixi doonta ukun dhagaxa u dhaaranaysa. Ukuntii marka qiyaamiin aan joogno saasaa ku caddaynaa maanta aniga, ukuntii dhagaxa u dhaaranaysay baa tihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyay, ha laga wareego nimankaas, maaragta? Sayid Calina ha la gubo, yaa la toogana ha la gubo. Maxaa dhacay? Altisaa soo maahayn? Naf kasta waxay gashaa siinaysa soo maahayn? Shareecada islaamka hala tag. Kuwaan dhahay shareecada islaam geynina, ma waxay u qalqaalinaya in la gubo, xabad in lagu dila hadda loo yaala maxkamadda u xukunto. Marka waxaad ka shaqaynaysaa horta Sayid Cali baa idinka hor, Allah u naxariisto, u duceeyey bas. Haddaad shareecada islaamka la aadaanna in la gubo, baasiin iyo gaas ba hore loo soo gaday, waana la gubi. Marka waxaa laidinka celinaya wiilkiina yaan la gubin, hala toogto miya? Wiilkiina hala gubo yaad qalqalinaysaa idinka, laakiin hala toogtaa laidin leeyahay. Waa la tooganaa, waa la tooganaa. Haddaad jeceshihiinna waa la gubi. Oo maxay tahay shareecada islaamka haddii la aado? Dee hala gubaa soo baxay sooma? Ilaa laba qof buu gubay isagaba, laba qof oon waxba galabsanin oo weliba midu ifi ku dambaabin yuu guba. Marka hala gubaa soo baxaysa. Sala Allahu baarak, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa hartay intaa ku daraya, muxuu ahaa ninka bootaynayow? Jeneraal Shuub baa haya wiilkiinii, Cali Mahdi waa laga soo wareejiyey. Jeneraal Shuub baa haye, orod u tag. Waa nin Digil Barifle ah. Haddaad nin raga tahay, waa nin Digil Barifle ah, orod u tag, ka soo qaad, Shuub baa haye. Sala Allahu baarak. Macalin Aadan, waxaan kaa codsanayaa codkan dadka inaad la wadaagtay Soomaaliyeed idaacada ku xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaad kaloo tiri, waxaan la hadlayaa weli ninkii hanjabahayay qabiil laandheera ah. Haddaad nin ka toogato, laangaabnimo iyo gudnimo kaga bixi maysid. Annagu ma hayna meel shiikhaal gun ku noqotay, adnaad laandheera ku noqotay, balse la arki doonee. Wuxuu yii warba waxaa ka haray waaga berigiisa. Laandheeranimadaada waxay soo bixi doonaan markii Sicaal tiirka la geeyo, ma garanaysaa? Haddaad laandheera tahay, albaabka ninka la yidhaha Shuub garaac, albaabka Shuub garaac. Waxaa tiraa keen ninkii la toogan maayo. Haddaa run sheegaysa, dhabkaa tahay laandheernimadaadu, macnaha waxbaad midda waxbaan kuu sheeganiyo waa kaa jirnaxayaa wallaahi, waxbaa iska fogeynaysa, waxba isu soo dhaweyn. Hanjabaadaada laandheeraan nahay iyo Xaggaan degaa iyo saasan hayo shiikhaal baa kaalaan dheeraysan say waxaasoo dhan waa diiday. Ma garanaysaa cid aad lacag ku leey kartidna maanta ma jirto. Waxaad la wareegaysa lacag baan bixinaya, gabar baan bixinaya, xagga waxaa leeyahay 110. Raxweyn waxay tiri, Raxweyna maanta waa maqaya dadkay hore noqonaya 114ta gorde bakoo akrisada oo ku filan bay dhaheen. Lacag baan wadaa iyo gabdhaan wadaa iyo waxaa leeyahay hadda ka hor baa sheeko dhacday. Raxweyn waxay tiraa marka kaa akhrisan mayaa ku filane. Nin baa wuxuu yidhi nin qabtay markaasuu yaa ku dilaya inaad yar dilin buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi 100 halaad baan ku siinahayaa. War kuwaygii tabcaanka ah ee cadhada qabay oo caatada ahaa yaaban kaa ceshan waayey buu yidhi. Suye maya, waxaan ku siinahaa islaantayda, waxaan ku siinahaa gabadhayda, taydii baa kaa ammaan weyday buu yidhi. Islaantaydaan kugu darayaa buu yidhi. Duqdeydii waayeelkeyd baan kaa haysan waayey buu yidhi. Hadda waxa aad la wareegayso niyo meeshaa geynayso adaa yaqaana, dadlaan dheer tahayna la arki doonee. Subaxda Isniinta soo socota haddii aan laidmo albaabka Jenaraal Shuub gargaraac ya Isniinta beriya ma ah oo 20-ka bisha ma ah, tan dambe albaabka haddii laisla gaaro weeye albaabka Jenaraal Shuub inta garaacadeeda Sayid Cali la toogan maaye soo siidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Aadan waa ku salaamay 114ta. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeen ma dhaafo, malaa'igta ha ku salaanto. Saaxiiba waxaan kuu soo raadsaday maantayto nin dhexdhexaado xaakim u egna waad anigu waa kugu tiriyaa ama runta ka hadla macnaha. Waxaan xasuustaa hadda ka hor adoo dhahaa dhowr goor Xasan Sheekh on online dili dili xataa waa sheegaya waana arkay. Waxaan xasuustaa ona weli iloobeyn, war ciidamada Soomaaliyeelow, war walaalayaalow, wallaahi waa laydin dhammayn rabaa. Markaas waxaan Galcad iyo ma dhicin baan umalaynaya, mase Gawa iyo ma dhicin, xasuuqii foosha xumaa ma dhicin. Markaad dhahaysa waxaan xasuustaa kuwii macnaha saraakiishii maxaa la dhihi jiray baada qaran la baxday, waa laydin dhamayn rabaa, macnaha dantii laydinka la gaaray. Iyo waxaasoo dhan wax ka daran hadda maanta yaalla meesha waan kuu soo saaxiibo. Ma rabo inaan dul istaago xabxabad uga jawaabo nin meeshaan oo aayada qur'aanana qaadanahaya, mooryaannimana usoo labistay, dharkii niisana ku labisan oo la Saleebaan baan waxaa kasoo hadlaya Cadaado inaad dul istaagtaan rabaa. Hadda waan ka xumahay kilibkan maa kilibkan saakaan dhegeystay aad baan uga xanaaqay. Mahanjabayaa mise xal buu raadinahayaa mise waa baryootamhayaa? Mar wuxuu leeyahay gabadhaydaan bixinaa, walaashayaan bixinaa, waatan ha la iga qaato. Marna wuxuu leeyahay dhiig baa daadanahaya. Marna aayado qur'aan uu deliishanaya, wuxuu leeyahay maaragtay saalo xaggo inallahi maca saabiriin xaggo xalaha la sameey. Mar miyuusan Ilaahay ina dhihin aayadda maxay tahay qasaastan naxariis iyo nolol baa idinku jirta, ma aha kala qasaasta inoogu jirto kuwiina dambe. Tusaale saan kuusoo qaata hadda ilaa Ramadaankii lix qof baa ku dhimatay Cawdaqa magaalada la yiraahdo, inkastoo ay qarriban yihiin laftigooda oy reer Mudug dhibaatada la qabaan iyo fitnada. Lix qof baa ku dhimatay. Nin baa nin dilay wariye ahaa, wuu qirtay, waa loo dilay. Laba kale oo qola Mareexaan oo haya reer diini, waxa waa reer diini, lixdaba waa reer diini oo reer Xirsi Diini la yidhaahdo. Nin baa nin dilay, waa lasoo qabtay, 2 maalin buu ka dambeeyey. Hadda wiigii lasoo dhaafay kuusoo diraa umalaynayaa. Nin baa wuxuu dilay nin qoryaha samayn jiro, bakaari qoryaha ahaa. 2 maalin buu ka dambeeyey ninkalta. Maalinkii uu ninka dilay iyo maalinkii lasoo qabto maxkamadda la saarayay iyo maalinkii saddexdaas beri ahayd, ma garanaysaa? Marka dadkan meesha tuuran oo ku hanjabaya shiiqaal shiiqaal macnaha gacahay baruur ku haysata masahan baa ka yimid. Niyo midda kale fitnada jirto kale waxay tahay walaalow Sheekh Aadanow, Macallin Aadan, waxay tahay dhibka jira hadda Carabta iyo Jareerweyne iyo waxaa loo arkaa dadaan waxba iska dhicin karin oo sababta mataqaanaa dad ma laynin, isbaara ma dhigan, dhibaato ma keenin. Waxaan rabaa hadda cunug yar baa meesha wuxuu kusoo qoran arkaya ku sheegay oo laftiisu Haweeye inuu yahay umalinayo, kolley waa Hawiye. Habar Gidir indhe xeshooda maa indhe cabsatay leedahay. Hadda ka hor waxaan inaan ku arkaa umalinaya idaacadahaaga, wallaahi been ma aha. Dadkan dhan oo qabiilada soo raax leeyahay 10,000 oo qof waxay ahayd 10,000 aan dilaynaa. Waxaad u sheegtaa walaalow adaa idaacad haystee fasaxa waxaad dili kartaan dila hala arke. Waa been. Dabal Cadiid markuu dilay wasiirkii maxay dhihi jireen? Eelayna looma dilahaye, xag kan waaye, ha hubeerna looma dilahay. Markii la aamusiyena maxay dheheen? Maalmay qeylqeyliyeen. Waxaan ka codsanaa bal arrintaa kor istaaga. Waa ka coda kilibka kuu diray mar dhama kii saaka arkaa ka xanaaqaya oo naagtaa wajigeeda faydahayo lahaa tanaa idin sii haynaa yaa ku haysa dhaha gabadha alla gabadha lab ku baroosamaysid haysa dhaha.
Marka waan ku salaamay saaxiibkii qaaliya, waxaan kuu soo kala ma walaalow, arrintan aad baan ugu xanaaqay cidda loo hanjabhayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa leeyahay walaalow, nin Islaam ahaa tahay, waxaa la yidhi indhihii gardarna hadday ooyaan kuwii garlaa maxaad moodaa? Haddaan adiga maanta inta madaxa garuun qaato madaxa ku jibsho aan ooyo, adigii madaxa la jibiyey macallin aadanow maxaad moodaa? Walaalkayga qaaligaho, waxaa maqaltay indhihii gardarna hadday ooyaan kuwii garlaa, indhihii gardarna hadday ilmeeyaan kuwii garlaa maxaad moodaa? Bal dadkii la dilay oo dadkooda la gubay yaa loo baxbaxsanaya, loo fakanaya khaatilkii dadku weli isma weydiinin, adiguna umaada sheegay. Horta Sayid Cali meeqa qof buu dilay? Aan isweydiino. Lixna waa dhuungooya, laba qofna u dhameeyey. Lix waa dhuungooyo, agoon bay ahaayeenoo hooyadu xamaalsiu ka dila. Labana waa qurgooyo, naag iyo ilmihii uurka ku jira waa qurgooye. Marka ma hal qof uu dilay mise laba qof uu dilay? Naagow dilay bay la taageen. Se qofkuu dilay kale maxaa muxuu yahay marka? Kan uur ku jiray qof bini aadan nool maahayn miyaa? Laba qof buu dilay, hal qof buu dilayna kasoo qaadaya. Marka waxaan ku salaamaya saaxiibkii Cali, raalli iga wadaan wax khaldamo, xanaaqa iga batay maanta, nimankaan baqbaqlaan la yaaban cadaadaha ka qaylqaylanaya iyo Xamar. Waxaan kaa codsanayaa bal idaacadaha inaad qoladiina saxaafaddu khayr ladan siiya, waagar waa ka qayb qaateene, hadeerna ka qayb qaata in la dedeshiyo khaatilkaas labada qof dilay, hal qof badil, laba qof dilay. Waa ku salaamaya saaxiibkii qaaliga ah.
Haa, Sheekh Eedan, waxaan dhegaysanayay khudbadiisii uu ka akhrinayay masaajidka ayaan dhegaysanaya Xasan Sheekh. Marka waxaan ka wadaa, macnaa wuxuu leeyahay dalkan mucaaradada uma habboona, hal qof waa inuu dalkan wadaa. Macnaa kolley dastuurkii oo la ansixiyey doorashada qof iyo cod ayuu ka hadlaya asaga, laakiin an intaasaaba i qancisay oo keliya ayaan kusoo gaaray, waana iska damiyey, waxawaaye maba sii dhadhegaystabaan. Marka halahaasaaba i qancisayba, sababtoo ah waxaan dareemay macnaa Xasan in la mucaarado ma rabiyo, oo asaga sanadihii hore asagaaba mucaaradka hogaaminayay. Marka muxuu u diidaa in la mucaarado? Ila mucaaradada ma aha mogtaa, isdilna ma aha, macnaha sida wax ay u socdaan inay qaldan yihiina lagu sheegayaa. Mathalanba sida waay sida wax u socdaan ama waxaad u wadda inay qaldan yihiin in lagu sheego qasab waay. Marka ma rabiyo Xasan in mucaaradadaada ma rabiyaba. Inta ka hor waxaa la dhihi jiray Axmed Madoobe waa kansarka, yacni Fahad Yaasin inuu ahaa umalayna, kansarka dalka Soomaaliyeed Axmed Madoobe waaye dheheen. Laakiin aniga waxaanba hadda ogaaday macnaha Xasan Sheekh inuu ku yahay dalka xayawaanka oo macnaha oo ku dhaca raabiyada, maaragta raabiyada xayawaanka uu ku dhaco, sidaasoo kale inuu ku yahay kursiga raabiya ayuu ku yahay kursigan iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhanba. Kursi jeceelow qabaa, wuxuu raabiya ku yahay ciidankii aaw intuu ka baxay bulshada Soomaaliyeed dhanba in la laayo waa iska jeclaa lahaa isaga, oo loo soo reebo 3 milyan keliya Soomaaliya inay deganaato, oo 1.5 milyan ay yihiin Hawiye, 1.5 milyanna yihiin isku qasqas. Macnaa fartuu ka hadli lahaa, farta ayuu ka hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa waryaal imise soo disheen oo mataqaanaa Raxweyn iyo Daarood ayuu dhihi lahaa. Aakhirkiina sidii dibigii madoobe kii cadday kii gaduudna oo kale, markii Hawiye iyo Daarood oo yacni uu ka adkaado dhul ka dhigto, Hawiyaha laftigiisa uu soo jeesan lahaa, sida uu kursiga u jecel yahay. Raabiyas ku noqday raabi. Marka raabiyada xoolaha ku dhacaan macnaa lama sii dhaqdo, waa la sumeeyaa, waa la dilaa, banaanka la iska geeyaa. Marka Xasan dalkan haddaan laga qaban meel xunuu dhigaa, meel xun, waayo kursi jeceelas qabaa iyo Daarood naceeb, Raxweyn naceeb. Hadda macnaha Raxweynka xoogaa wuxuu uga gaargaarsanaa wax kale ma ah, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isaga ku xiran, intaas uga gaargaarsanaa maahan wax allaale wuxuu doonuu samay lahaa Xasan. Haa, isagoo isku hadlaynaya maleeshiyaad Hawiya iyo ciidankii iyo hubkii iyo rasaasta hadda la siiyey iyo wixii iyo waxay aruursadeen iyo sanadihii hore Siyaad Barre iyo hadda intay dowladnimada haayeen wixii ay aruursadeen ayuu shab la dhihi lahaa Raxweyn. Maba u daaheenba isaga, sababtoo hadda ciidanna waa u jooga, Ciidamo badan baa meelaha ka joogjooga, inkastoo aan ma maqlayo macnaha waa laga soo saara. Ya dan le kaliftay maahan. Xasan maa yeelay macnaha goboladan ha laga soo saaro, ya Digil iyo Mirifle goboladooda ha laga soo saaro ciidankayga oo dowladda ma yeeli lahayn, laakiin dan unbaa kaliftay ayaan fila. Marka waxa waaye Sheekh Xasan waa ognahay macnaa sanadihii hore waxaaba sheegay ninkan Fahad Yaasiin, asagaa soo dhisay yani guddiga doorashooyinka, haddana asagiyaa burburinaya. Ciidankii aawe? Waxba farama ku haya, ciidan farama ku haya. Haddii la aruuriyo waxaa laga yaaba 5000 saafiya in la helo, iyo kuwan Amerikaanka tababaray haddii laisu gegeeyo 10,000 ba iska dheh ayaa laga yaabaa. Waxba ma hayo, ciidan ma hayo, maleeshiyaad oo dhar loo soo geliyey iyo Shabaab iyo waxaasaa dalka haysta. Qashin waay, qashin ayaa dalka ciidanka ah iyo mooryaan wax aan loo joogin. Marka haddii la yiri Xasanow, yacni ya wixii adiga sanadihii hore aad soo dhistay ayaad maanta dib u furfuraysaa, haddii la yiri maba loo gefinba, ma loo gefin. Intaa maxaa ka cad? Halahaas uu yacni samaynayo maxaa ka cad meeshan? Yacni inaan fiirinaa la rabaa, miisaan inaan saarno. Daarood naceeb leewa, Farmaajay lasoo shaqeeyaan, Daarood naceeb leewa, qofna loo joojin maayo, Daarood naceeb leewa. Daaroodka maba la tusi karaba. Waayo aniga waxaan ogaa 80-meeyadii ayaan ogaa dhalinyaradii oo saaxiibadayda ahaa sanbar waa ka murmaayaan. Maxay dhahayaan? War dadkan yani 20 sano iska haystaan. Mathalan waxay leeyihin haddii oo 5 sano kale uu ku darsado boqortooyis isu bedela. Shuf waxay ka dheelayaan, fiir, boqortooy uu isu bedela. Waa dad iska yaryar oo dhalinyaro waay, 20 iyo 25 jir waay. Waxaas yaa ka dhaadhicinaya? Waaweynkooda ka dhaadhicina, siyaasiyiintooda, odayaashooda ayaa waxaas ku talaalaya moogta. Marka sidoodaba Daarood naceebka waaba qabeenba. Anigoo oo Isbitaal Madiina joogo, sharqaanan ku toltolay markaas, markii oo waxay ahayd dagaaladii ahliga ayuu ahaa. Marka dhalinyaro oo waxaa iska jireen macnaa jaad iyo waxaas iska cuncunaayo. Siyaad Barre haddii 21 sano uu haystay, annaga 50 sanaan haynaynaa, kala bar ayaan kordhinaynaa. Waxaasay ku taamayaan dad oo cudur caloosha ka buka waay, taad maxaa la kaankaray ku noqotay. Ya marka Aw Xasanna raabiyo ku noqday, Daaroodka raabiyas ku noqday iyo kursigan in laska kac ma rabo. Marka waxa waaye raabiyada kuwa ku dhacaan xayawaanka waa la sumeeyaa, waa laska dheereeyaa. Marka Xasan anaga sumeyn mayno, laakiin in laska qabtaa roon. Haddii kale anagaas nama jaxaabinaba, shacabka Soomaaliyeed dhan ayuu majaxaabina, meel xun as dhigaa. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, wax dhibaatada ma arkayno. Xasan ani waxaan dhihi lahaa, wallahi hadda haddaan laska qaban oo sidan haa iska jooga idan kursigiin iska fadhiya, intaas waxbuu tabaabusheena asaga eber ma umalaysaa? Nin raabiga qabo waay, wuxuu qaniini las rabaa. Haa, ani waxaan maqlay, ani ma arkin runtii, ma xaqiijin karo, raabiyada xoolaha qabo ama ey ha ahaada ama kulaal ama xoolahan kale duurka gala waxay ahaadaan, hadday mar kugu dhegaan sidoodoo kale u yeeraysa adigana. Hadday ku qaniinaan sidoodoo kale u yeeray. Marka hadda caruurtiisuu meesha keensaday iyo xaasaskiisa iyo wuxuu adeer u yahay, wuxuu abti u yahay, meesha kusoo aruuri, macnaha raabiyadiisa oo ku talaala. Ayagana sidaasay rabaan inay wax u qaniinaan, weligiin iska jooga waaye. Marka 50kii sano ay sheegayeen ayayba ka dhabay rabaanba dadkan. Waxaan hoosta iskala xiriiraniyo ilka abees maxaa la hoostay ka xiriiraan. Marka sida waaye dadkan in layska qabta maahan. Kan hadda oo securityka loo dhiibay Sanadihii hore muxuu dhahay? Dalkan niman Hawiye ahayn waxba kama noqonayo, ma hogaaminayo. Waxaas waa isku qabaan. Keligiis inuu dhahay ma umalaysa, waaba isku qabaanba, wallaahi alcadiim. Waayo taariikhda markaan soo fiiriyey iyo say u hadlaayeen iyo waayadii oo macnaha ya dagaalaha ahaadeen ama 80-meeyadii, 70-meeyadii, siday u hadlaayaan, Daarood naceebay qabaan. Weligood xukunka inay iska joogaanna waa jecel yihiin. Ayaga lee dalka maamula, waxay doonaan ka samaystaan, wayba ku taamayeenba. Marka hadda wixii hadday marba gacanta u soo galeen, waxay rabaan siday doonaan dalkan inay ka yeelaan, aan laga daba hadlin. Maxaa yiraa mucaarad? Maxaa loo diida? Haddii oo macnaha qofkii cod uu noqdo xataa mucaarad waa jira, xisbiyada mucaarad waay. Marka asaga si aan loo mucaaradin laba xisbi la sameeyey, laba xisbi daas rabaa. Xisbigan kale waa iska daaluusha aan iyo codeeya, ha i mucaaradina, sida daas rabaa Xasan. Kursigan inaas ka kaca ma rabo, dagaal in looga kiciyo ma ogi maahane. Yacni mucaarad iyo waxaan dheg ma u dhigay. As ma jecla in la mucaarado horta, ma jecla, waa ka dhintaa. Waayo idaacadaha dhanba waa xirayba, idaacadihii dhan wax asaga ku saabsan dhan ma sheegaan. Haddii la sheegayna waa ammaan. Macnaa waxaas uu sameeyey Xasan Sheekh, geesi mermeri waay, waxaasoo miranay ka sheekeeyaan. Ya marka insha Allah adi kheyr aan isku ognahay, waa mahadsantihiin. Aw eedan kheyr Allah ku siiyo. Macnaha tan siiday ma aha, laakiin yacni raabida kursiga iyo Daarood naceebka iyo Raxweyn naceeb inuu qabo la meesha aan ku cadaynay. Waxa waaye sheekhow, ma ogtahay haddii waxoogaa wax aad maqmaqasho waxbaa kugu soo dhacaya, ma ogtahay? Waxyaabo badanaa kugu soo dhaca, taariikhyaal badana xasuusanay, wallahi alcadiim. Macnaha ana hadda iskama dhahayo, wallahi isbitaal Madiina dhar ku toltolaayo oo shaqaan laan iska ahaaye. Waxaan maqlaa ayagoo dhahaya Siyaad Barre haddii 21 sano uu hayay, anaga 50 sanaan haynayna. Shuuf, 50kii sano hadda maxaaba dhimanba? 30 jaa waa noo dhammaaday, 20ka sano soo socdana yacni annaga haynayno iyo wixii ka badanba haddii ay u suurta gasho. Hay, maxay ku leeyihiin Daaroodka 21 sano markaas ay ahayd, ama waxaan u malaynaya 10 iyo xoogaa, marka shan iyo haa 10 iyo xoogaa ahayd, sax waay, 80-meydii iyo 78dii iyo meelahaasay ahayd. Maxay ku leeyihiin? Haddii oo ilaa 25 sano Siyaad Barre uu kursigan ku fadhiyo, wuxuu noqonaa maxay dhahaan, sidii boqortooyada Sacuudigan iyo camal ayuu isu bedela, weligood ayagala iska fadhina. Taasay ka doodaan weligoodba. Marka dadkan waxa waaye siyaasad xumo iyo waxay isku darsadeen kursi jecel. Siyaasaddiina si fiican uma hagaan, waa qabyaala ku dhifaaqan, moogtahay? Siyaasadooda haddii ay hagaagi lahayd xataa qabyaala ku jiro, qabyaala meelay ku jirtana ma laga yaaba in wax laga hagaajiyo. Calashan hadda kan oo ya ninkan naagtiisa dilay oo kale, dad yacni oo waaweyn oo macnaha wax garad ah ayaa dhahay maya, wiilkeenna annaga xaqdaraa lagu dilohaya ay ku leeyihiin. Xaqna waa in macnaha yaa isagaaba cadaystayba, anaa gubay dembigan waa geystay, ana waa gubay, caagan qaatay, shidaalan soo gatay, waa imaaday, taraqan ku shiday. Oo ciyaalka maxay dhaheen? Asagoo gubi raba guriga oo korontada gubi raba ayaa annaga jansiirka maamadii dhahday kaxoor, annagaa ka qaadnay, waa ka xoor. Shuf, markii hore inuu gubi rabo jansiirka laga qaaday, waa laga xooray. Haddana mar labaad shidaalow soo gatay, dilas u socdaa, dil waay. Marka insha Allahu tacaala dadkan waxa waaye qabyaaladu waa ku fogaatay, raabiyay ku noqotay. Xasan Sheekhna kursi jeceela raabiya ku noqday, iyo Raxaweyn iyo Daarood naceeb, intaas waa ku sifooway. Marka calaa kulli xaalin waxaan leenahay ninkan In layska qabto maahane, Ilaaha naga qabto. Horta bini aadamka waxba ma qaban karee, Ilaaha qaban kara ninkan, Ilaaha naga qabto. Hadda kolleyba xaaladda iska caadi waay, meel oo yacni xun ma gaarsiisna. Hadda in layska qabtaa run waayo. Hadhow haddii aan ku fiirsan dadkan muxuu u sheegay? Iska fadhiya idinka, ha markii doorashada la gaara ayaan wada hadlaynaa. Dayb wabeen muxuu samayn doonaa dadkan oo meesha iska fadhiya uu yiri si uu u qanciyo? Ma dili rabaa? Muxuu ku samayn rabaa? Lama oga, Allahu aclam warasuuluh. Laakiin ninkan ma cafinayo. Occasion hadduu kuu helo waa ku khaarijina, ha waa ku khaarijina. Macnaa markuu kuu wacay muxuu ugu talagalay? Dadkan ha kula riixaan, macnaa maxay dhahaan, dictatorinimadan ama dastuurkan hadda aad ansixisay ayuu isdhahay. Waa ka diideen, waayahay, iska fadhiya waay sheekada. Marka haddii marba ay iga diideen, iska fadhiya, anaa idin aqaane ayuu gudaha caloosha kaga jira, anaa idin aqaane sidaan idin yeeli doone, ii fadhiya, iska fadhiya, iska haysta xukunkiina. Sida waay maahane Xasan Sheekh maka yeelayo iska fadhiya. Wax unbuu yani soo wadaa, sida waay. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kheer iyo bishaaro. Marka waxa waaye kolley Farmaajo imaanayo waa maqlaa iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, Farmaajo daran markay imaanayeenba waa lagu kacsanaa, laakiin hadda wixii kicidaa Habargidir bay ahaayeen. Moogta fowdada iyo qaylada waxa waday Habargidir bay ahaa. Marka kolley Abgaal iyo Abgaal hadday iska hor imaadaan wareer ba imaanay. Fowdada Habargidiraa wadeen. Habargidirna maanta waa ogaadeen Xasan Sheikh inuusan bun uga dhimayn haddii occasion uu kuu helo. Qofna kursigaas lagu cad, sida waa kursigaas haddaysan ahayn heshiis ma tihiin. Kursigeyga ha soo faragashani, sida waa macnaha. Taas waxaan ku keenaa safar hore ayaa Sheekh Shariif imaaday, meesha uu galay wuxuu yidhi: "Saaxiib, sidaan aad wax wada sina ahee, ummadaana sidaan ma lagu hogaamin karee, maa naga daysid ada kursigeyga." Sheeka wuxuu uga bilaabay: "Ada kursiga ma igu haysataa ninyahow? Waaba kaa khanaase day kursigan agtiisba ma haddii adiga war u keentay kursigii bas kusoo booda, kursigii ma igu haysataa?" Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowla isaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowla isaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi.
Geedka looga waayey. Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac.